Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkadda DP World oo ka jawaabtay hadalkii uu madaxweynaha dalka Jabuuti ku duray dekadda Berbera. Mooshinkii golaha guurtida Somaliland ka gudbiyeen hay-adda UNDP oo fashilmay. Wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Ustari ayaa lagu xukumay 8 sanno oo xadhig ah kadib markii lagu helay in uu ku lug lahaa musuq maasuq ay ku kaceen shakhsiyaad sarsare. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Shirkadda DP World ee maalgashiga ka wada dekadda Berbera ee Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay hadal uu dhowaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku sheegay inaanu jirin wax horumar ah oo DP World ka samaysay dekadda Berbera. Madaxweyne Geelle oo dhowaan waraysi uu la yeeshay wargeyska The African Report ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin wax horumar ah oo ay DP World ka samaysay dekadda Berbera. Hase yeeshee warmurtiyeed ay DP World soo saartay waxa ay ku sheegtay inaanay waxba ka jirin hadallada madaxweyne Geelle. Sheegashada madaxweynaha ee ah inaanu jirin wax horumar ah oo ka socda dekadda Berbera waa been abuur aan ku salaysnayn aragtida macquulka ah ee madaxweynaha, ayay tidhi DP World. Waxaa intaasi raacisay, DP World waxaa ka go'an inay ku maalgeliso 442 milyan oo dollar horumarka dekadda Berbera, waxaana dhammaaday 70% ka mid ah, waxaana kor u qaadi doontaa awoodda 500,000 oo TEUs sanadkiiba. DP World waxa ay sheegtay in bishii August ee sanadkan ay dhammaystirtay 400 oo mitir oo cusub oo lagu kordhiyey terminaalka cusub ee koontiinarada, iyadoo sidoo kalena rakibta wiish cusub, waxaana la filayaa in dhismaha cusub ee terminaalka la dhammaystira bisha Maarij ee sanadka soo socda. Mooshinkii laga keenay hay-adda UNDP ayaa jabay kadib markii shuruudihii looga baahnaa la waayey. Mooshinkaasi oo ay soo gudbiyeen 15 mudane oo uu mid hore uga baxay ayaa maanta 14kii mudane mooshinka ay ku saxeexan yihiin laga hor akhriyey golaha. Mooshinka oo ay soo gudbiyeen 15 mudane oo uu mid hore uga baxay ayaa maanta 14 mudane mooshinka ay ku saxeexan yihiin laga hor akhriyey golaha. Mooshinkan waxaa ka noqday afar mudane, waxaa ka maqnaa saddex mudane, waxaa ogolaaday toddoba mudane. Daba moshinku muu helin mudanayaashii xeerku uu ogolaa oo ahaa 11 mudane. Sidaasi ayaanu ku fashilmay mooshinkaasi. Wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Ustaria ayaa lagu xukumay 8 sano oo xadhig ah kadib markii lagu helay inuu ku lug lahaa musuq ay ku kaceen shakhsiyaad sarsare. Karl Heinz Grasser oo la xukumay maalin ka hor ayaa lagu helay wax isdabamarin iyo inuu qaatay lacag laaluush ah si uu u iibiyo kumanaan guryo ah. Maxkamad ku taalla Vienna ayaa sheegtay in wasiirkii hore ee maaliyadda uu laaluush ahaan u helay lacag dhan 9 milyan oo gini. Hase yeeshee waxa uu wasiirka beeniyey inuu wax dembiyax galay. Greiser ayaa inta la ogyahay taariikhda waxa uu noqday wasiirkii ugu da'da yaraa ee soo mara dalkaasi, wuxuuna xilka wasaaradda maaliyadda ee Austria qabtay sanadkii 2000. Kiiskan ayaa waxaa sidoo kale ku lug lahaa 14 eedaysanayaal, kuwaasi oo ku eedaysnaa xatooyo iyo musuq maasuq. Maxkamadda waxa kale oo ay sheegtay in Greiser uu xog la xidhiidha iibinta guryo dowladda ay leedahay, balse la doonayo in si gaar ah loo yeesho, uu u gudbiyey shirkad tartan ugu jirtay, taasi oo la sheegay inay ahayd eexasho. Shirkad ayaa guryahaas oo gaadhaya 60,000 ku iibsatay lacag dhan 800 oo milyan oo dollar, balse 3 sanno kadib waxaa guryahaas lagu qiimeeyey intaas laba jibaarkeed. Sida ay sheegtay maxkamadda, dadka ku guulaystay qandaraaska guryahaas waxa ay bixiyeen lacag dhan 1% oo ah 9 milyan oo gini oo ay siiyeen wasiirka maaliyadda iyo nin kale oo arrimahaas kala shaqaynayey. Lacagtan ayaa maxkamadda markii dambe sheegtay inay caddaatay in lagu kala shubtay saddex akoon oo bangi, waxaana ay maxkamaddu xukuntay wasiirka iyo ninkii kale. Maxkamadda ayaa inta aanay go'aanka ku dhawaaqin waxa ay sheegtay in go'aankeeda lagu saleeyey makhraatiyaal dhan boqol boqolaal. Sidoo kale wakaaladda wararka ee AFP ayaa ku soo warantay in sidoo kale caddaymaha lasoo bandhigay ay qayb ka tahay telefoon la dhegaystay. Garsoore Marion ayaa sheegay in ku howlan ganacsiga xalaasha ah aanay akoonna qarsoodiya samaynin. Waxaa kale oo garsooraha maxkamaddu sheegtay in shirkadda ku guulaysatay qandaraaska ay samaysay laaluush bixin, wasiirka maaliyaddana uu u fududeeyey. Qareenka Greiser ayaa go'aanka maxkamadda ku tilmaamay mid khaldan, waxayna intaa raaciyeen in ay rafcaanka qaadan doonaan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariya Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba.
Daroo kale lama arago, lama maqal bariya galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.